Tuuladan waa tuulo uu jiidhay roob la yaab leh oo duufaan iyo dabeelo wata, biyihiisu ay bilaaxad yihiin. Roobkaasu waxyeello wuxuu geystay guryala'aan buu geystay, dhirtiina waa la arkayaa. Roobkaa roob cajaayib leh oo aanaan arag oo hawa ay ka horrayso, hawo sidaa dhagax iyo magaranaysa qiiqa cas oo marbis madoobeynaya oo maris casaynaya oo qiiq uuraa ka horraysay. Roobkaas wax waxyeello ah basaskii wuu ridayiin haddii Alla ka dhigayo miyiga, oodihii adhiga wuu qaaday, wuu isu geeyey, dhirtii wuu riday. Laakiin magaalada saameyn wuxuu ku yeeshay saddex guri oo xaafadaa oo midlaba maqsina oo miduu ganacsi lahaa, macaa ganacsi oo wixii hoos oo la'aan sharfad laga arag ayuu geystay, khasaarahaasuu geystay. Waa laga nabad qaba, Ilaahay mahadii. Waxaanu leenahay halkaa waxaanu uga baahannay waxtar baa halkaa looga baahan yahay dowladda iyo wixii la halmaalaba. Taas waa qodob. Baahiyaha hore ee tuuladan oo ay lahayd, tuuladan waa tuulo weyn, tuulo haddii Alla ka dhigayo aan hore markay abaaraha iyo waqtiyadu dhaceen aan cidimo weeyi. Tuulooyinkaa ku dheehan ee ku dhowdhow waxaa lagu qabaa WFP da, raashin baa la qaataa. Tan cidina kama qorna, cidina wax kama qaadato. Aad iyo aad iyo aad bay baahiyaheedu u badan yihiin. Waa tuulada gadoonka ku taalla, biyaheedu waa yaryihiin, waa dhakhtar ma laha, iskuul ma laha. Haddii Allah ka idmaayo dee baahideedu waa taasoo waa idin muuqataa.
Wafdigan cusub ee noo yimi maanta ee Cilaan yimi waa markii koowaada noo timaadan horta. Barasaabka iyo maayirka mahad Ilaah baa iska leh, laakiin waxaan waa naga yara raagtay runtii inaan magaaladuna waa magaalo cusub. Ha, marka waxaanu jecellay iyadoo tuulada intaaba aan inaan dadaal samaynayno oon ardaydii jiingadaa yar u karaynay oo macalinkaanu anaku jeebkayga ka bixino, oo weliba inaan taasi xaggii goobta caafimaadkana ay nagu xun tahay oo waxa noogu dhow goodan caafimaadkaygu ayaan ula tagnaa qofkii naga bukooda. Marka waxaanu jecelnahay inaad nala shaqaysaan, ardayda wax noogu dhigta, inaan iskuul noogu samaysaan. Waxbarashada waa indhala-aanta, waxbarasho la-aanta. Marka Ilaahayna inala qabto, annana waxaanu jecelnahay inaynu wada shaqayno. Markaa sidaasaan ku mahadnaqaynaa inaan hadalkana waxaan ku
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waa tuulada Cilaan halkani. Tuulada Cilaan waxay ka mid tahay 44 tuulo oo bilaa iskuula. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan horraantiisa bishii March ayay qiimeynta ku samaysay kuna dartay liiska dugsiimooyinka loo aqoonsaday inay bilaa iskuul yihiin laakiin ay u qalmaan. Marka deegaankan bulshada, odayaasha iyo hooyooyinka waxaan ku baraarujin lahaa iskuulka.
Diin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadna isagaanu mahad celinaynaa. Waxaynu ka cabanno waxay noogu khayr badan raxmadday nagu da'day. Mar haddii aanay naf aanay waxyeelo nafeed aanay soo gaadhin, wixii mood iyo maalo kale waa laga soo kaban karaa. Ilaahay baan ugu mahad celinaa. Abaaro badan oo aada u ba'an bayna soo maray. Ilaahay baan ugu mahad celinaa raxmadda joogtada ah ee inagu soo laba noqotay. Ilaahay baynu qadarka Ilaahay inoo keenay baynu ku samraynaa oo qaadanaynaa. Kolley dee maamulkii gobolka oo maraya waxaa noo soo leexisay oo halkan noo keenteen waxa weeye inaan aragno xaaladda iyo duruufta jirta. Marka dhowrkaas sandaqadood ee dumay, guddoomiyaha kolley u xil saarana wixii nafee ka soo baxay dee jiingad iyo qorina waa la isticmaalayaa. Wixii aan isticmaal lahayn dee u baahan gacan qabashana diyaar baan unahay insha Allah inaan inta kala qabano. Gobolka waxbarashada waxa ugu horeeya cilmiga qofka waa la waa diintiisa weeyaan. Waa in Qur-aanka la baraa ilmaha. Camad Qur-aan ka weydo meeshaas barakaba ma taalo. Haddaad ka weydo meel aan Ilaahay lagu xuseyn, meeshaas barakaba ma taalo. Camada xoojiya, ardayda ku soo ururiya iskuulka weyn ilaa uu jaamacad socday. Marka Waa ladii iman doonaa insha Allahu, berita iskuul kole laga dhisi doonaa, laakiin malcamada xoojiya oo carruurta malcamada keena.
Kormeer baan horta maanta ahayn, madaxdii gobolka iyo degmada intii ugu muhiimsaneed baanu ku soconnaa. Kormeerkaas dhinac aniga cusbaayo waddankana kala baranayay, dadku waxay ku nool yihiin iyo xaaladooda iyo dee say wax marayaanna waanu eegaynay. Meelana xadhig baanu ka jiraynay, meelana dhagax baanu dhigaynay. Mashaariicda xukuumaddu kolley way isdaba socotaay, waxa weeyaan dee tartiib tartiib iyo magaranaysaa nidaam bay wax waliba ku socdaan. Meelihii hore loo dhisay xadhigaanu kasoo jarnay, meelihii dhagaxa lasoo dhigaya dhismaha sugay waa soo dhignay. Idinkuna waxaa tihiin meel assessmentkeedii la sameeyey oo qiimeynteedii la sameeyey oo la ogyahay inay bilaa iskuul tahay oo baahiyii aad halkan sheegeen inay jirto aanu ognahay. Waxa weeyaan waa laga howlgeli doonaa, horta waa laga howlgeli doonaa, waana heli doontaan insha Allahu tacaala. Maray soo baxdaba waa heli doontaan, laakiin dadaal unbaa laydinka baahan yahay inaad idinku ku tala gashaan, inaad carruurta diyaarisaan, wixii aa haysataan iminka wax kusii bartaan. Haddii muxuu ahaa aad macallimiin haysataan, waxaa jira intaasoo meeloodoo inaga aan dhismo lahayn, laakiin haddana macallimiintii wax usii dhigto. Idinkana saasaa laydinka doonaya haddii Ilahay idhaa. Dadaalkaana muujiya. Tan ay nagu keentay raxmadda Ilaahay, in badan bay dee abaar aynu ka cabanayn, maantana waxaynu ka cabanaynaa waxay roobkii nagu keenay iyo raxmadda Ilaahay. Marka mar walba bini aadamka waa u cabasho, nimco waliba dee nusqaantay leedahay. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in roobab aan dabeel ahayn oo caanan la shubay inuu Ilaahay inta dambe inooga dhigo. Intaa hore ee dhacdayna habeenkii waa naloo soo sheego, cid baa nala soo hadashay. Runtii afarta guri nalooma sheegin, laakiin wax ka yar baa naloo sheegay. Iminka indhahaygaanu ku aragnay. Waxaa nala soo xidhiiri doona headmanka, guddoomiyaha degmada nala soo xidhiiri doona, annagaa la soo xidhiiri doona, waa laydinla soo hadli doonaa haddii Ilahay idhaa, annagana naga warso.